Mowt qof kasta wuu dhandhamay, naf kasta wuu dhandhaminaysaa mowdka. Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri iyo Xabiib Jibriil oo labadoodaba maanta wakhtigu meel ku helay halkaan ku aasayno. Labadaba waxaan naxariista janna Ilaah uga waraabinayna, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo ayaan u baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ka tegeenna samiriiman laga siiyo. Caydaruus Sheekh Cumar wuxuu ahaa dhalinyara oo ka tirsan ciidanka dabdamiska. Wuxuu mowdku ku helay ballaygaasi. Qadarku qofku meeshuu ku qabto saacaddii ugu talagalay unbuu qof kasta ku dhimanaya. Dadkuna oo kala horreeya, qof kasta u dhimanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janna Alla ka waraabiyo. Caydaruus wuxuu ku suntanaa inaan dhalinyarta ka suntan buu ahaa, ciidanka dabdamiskana aad iyo aad uga tilmaaman, nin ciyaartooya oo ka tirsan tiimka wasaaradda maaliyadda. Markaa tiimkii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska oo gurmad xoog la soo muujiyey kuna guulaystay inay ka soo saaraan ballaygii ilaa xalay toole uu ku jiray 15 saacadood. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxay waa Allah shukri cala waajib, shaqadoodii guteen, waa shaqadii loo egmaday, waa shaqada badbaadada dadka bulshada, wixii ku dhaca badbaadaha ayay qabtaan. Isna wuxuu ahaa dadkii loo tababaray hawshaasi saacaddaa ku qabatay halkaasi. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo dhammaanteen. Qaranka Somaliland ciidanku ka tirsanaa, kooxdii kubadda cagta ka tirsanaa, ehelkii, qaraabadii iyo waalidkiiba waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga uga maydho, samiri imaanaa ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto labada marxuum een aaskooda maanta joogno, Caydaruus Sheekh Cumar iyo Xabiib Jibriil Kaahin. Labadaba Ilaahay jannada ka waraabiyo. Saacado kooban bay soo beegmeen, xabaashina deris bay ku noqdeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaba inuu su-aasha u fudaydiyo. Qaraabadii iyo ehelkii ay ka tegeyna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu samiriyo iibaan ka siiyo. Way kala sabab duwan yihiin. Geerida Caydaruus waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Nin dhallinyara buu ahaa, nin nafti huraa buu ahaa. Ciidanka dademiska iyo ciidamada kaleba waxay mar walba u taagan yihiin inay saymo badan galaan, weliba khaasan dademiska, inay dab u bareeraan, inay daad u bareeraan. Mar walba sayme un bay ku jiraan. Caydaruus iyo kuwa la socdeen xaqiiqatan waxay isku diyaarinayeen sidii ay dadkooda berri markay timaado lafahoodana ay u badbaadin lahaayeen, ehelkooda iyo ummaddoodana ay u badbaadin lahaayeen. Laakiin qadarka Ilaahay cidina ma oolin karto. Waxaanan filayaa inaan wax badan ka baran doono dhaamankan. Dee Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqatan dhaaman badan baa laga qodaa gobollada, musiibadana way soo noqnoqonaysaa. Gobolka intaguna waa kii labaad oo gurmad ay uga yimaadeen inankii hore ee Geedbalaar eyrida ku dhintay sanadkii, waxaan filaya saddexaadna waxaa looga soo gurmaday isna Berbera. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno oo la helo qalabkii iyo ciidankii. Sideedana dabaasha waxaa la yidhahdaa qofku inuu bartaa waa mina sunna baa la yidhahdaa, diinta ka mid tahay, xataa inuu lafiisa ku badbaadin karo, danta ku badbaadin karo. Dee musiibadu dadka iyada u macallina. Waxaan filayaa wax badan baynu ku qaadan doonaa geerida Caydaruus. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadaynaynaa qaraabadii iyo ehelkii carruurtuu ka tegey. Si gaara bay inoo taabanaysaa. Ilaahay subxaana wataala ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaguna waa inaan iska diyaar garowno, waayo sababuhun baa kala duwan, laakiin mawlakulmeedku waa ina dul taagan yahay, meeluu ka imanayana kulley garan mayno. Wajasaakum Allahu
الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا musiibadan inuu inaga ajir siiyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray duca lagu ducaysto marka ay timaado musiibada noocani. Waxaana ay ahayd ducadaasi: "Allaahuma ajurnaa fii musiibatina wakhlufnaa khayran minha", iyadoo macnaheedu yahay Ilaahuw musiibadan nagu ajir sii, noona soo gadaal mari wax ka khayroon. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaa walaalaheena Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri iyo Xabiib Jibriil Kaahin, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo, halkoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba ha inoo soo dhigo. Gaar ahaan ehelka ay ka baxeen, ooryihii ay ka tegeen, ubadkoodii iyo walaalahoodii iyo waalidkoodii, Ilaahay subxaana wa tacaala Qalbiga ha u dejiyo oo halkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha u soo dhigo. Innagana si guud Ilaahay subxaana wa tacaala haynooga siiyo samir iyo iimaan. Waxaa runtii aan jeclaan lahaa inaan wax ka tilmaamo in geerida Caydaruus ay tahay mid shahiidnimo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa inoo sheegay asbaab badan oo qofku uu shahiidnimo ku gaadhayo. Waxaa ka mid ah khariiqa, qofka ay biyuhu liqaan. Sababta uu dhintayna waa inuu dee dhaamkaa ku qarqoomay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shahaadadaa u aqbalo oo uu qabriga u nuuro oo uu su'aasha u fududeeyo. Walaalkeen Xabiibna sidoo kale Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu labadoodaba u naxariisto, qubuurtooda qubuur janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo. Dadkii gurmadka soo galay meel kastoo ay ka yimaadeen, Ilaahay ajrigooda iyo wanaagga ay shaqaysteen ha siiyo meel kastoo ay ka yimaadeenba. Bahda debdemiska ee uu Caydaruus ka mid ahaa iyo ciyaartooyga intaba Ilaahay si gaara sabir iyo iimaan ha uga siiyo. Si guudna qaranka labadaa marxuum ee inaga baxay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Labadaa marxuum een maanta xaalaashoodii joogno een aasayno ee Xabiib Jibriil Kaahin iyo Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Cumar Basiiri, Ilaahay naxariis janno horta ha ka waraabiyo. Maanta waxay naga mutaysan yihiin inaanu ducayno. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatu firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkoogiina Ilaahay samir iyo ibaan ha ka siiyo, dhammaanteenna samir Ilaahay naga siiyo. Waxa weeyaan walaa shahiidka ina kaa shahiiday wakaa sheekhu tilmaamaya axaadiista ku soo aroortay iyo biyuhu waxay leeyihiin. Dadkuna ha ku cibro qaato, ha iska ilaaliyaan. Reer Gabiley waxaan leeyahay, dee dhibtaa nimcadaa halkaa la dhigay ee soo korodhay ha la iska ilaaliyo, ha laga taxadiriyo, yaan magaranaysaa si aanay cid dambe u cunin. Samriyey bana Allah naga siiyo, naxariistana Allah ka waraabiyo, jannatu firdaws Allah Ilaahay ka waraabiyo, xawdkii nebiga Allah ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aasha Ilaahay ha u dhib yareeyo, su'aasha imiga la weydiiyo Ilaahay ha u dhib yareeyo. Sala Allahu calaa sayyidina Maxamed wa ala wasallam.
Sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kullu nafsin daaqita almowt. Nin kastoo qiimo leh oo qaaya leh wuu dhimanaya. Iyagu maanta way nasiibsadeen, intaasoo erga ah oo tolkooda ayaa iskugu timid. Innaga waxaa laynooga baahan yahay.
Waxaynu joognaa geerida Daruus Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri oo dhal awliye ahaa. Dhal awliye ayuu ka soo jeedaa, meel adag buu ka soo jeedaa. Waxaad garanaysaa inankaasi akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisa iyo xishoodkiisa iyo shariftiisa inta ummad ay iskugu timid maanta ayaad ka garanaysaan. Waxaynu leenahay Caydaruus naxariis janna Allaha siiyo, qabriga Allaha u nuuro. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu ahaa waad arkaysaana, way muujisan tahay addoon wanaagsan inuu ahaa, waad ummaddaad ka garanaysaan. Qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u waasiciyo, Nebi Maxamed Allah raaciyo, rafiiq Allaha kala dhigo, khuluufa raashidiintii, cashara mubaashiriintii, taabiciintii, mujaahidiintii diinta usoo halgamay Ilaahay rafiiqa kala dhigo. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf waliba geerida way dhandhamin. Maanta maalinba mid baynu taagannahay. Maanta walaalkeen Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri iyo Xabiib Jibriil ayaynu u taagannahay oo sababtooduna kala duwan tahay, laakiin geeridu waa xaq, nin walibana sidaa loogu talagalay ayuu ku tegayaa. Waxaan leenahay ehelka, qaraabada, qoyska oo ugu horeeya aabihi Sheekh Cumar Sheekh Basiiri, samir iyo iimaan baan leenahay. Qaranka iyo reer Gebile iyo gaar ahaan ciidankii dabdamiska, ciidanka guud ahaan baan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan ciidanka ka midka ahaa ee dabdamiska, samir iyo iimaan baan leenahay. Kudayasha innagana inoo taho, cimra inoo taho. Kolley toole maanta way tegeenoo sakaraadkii way dhaafeen, ilaa su-aasha fudaydi baan leenahay. Waanan u ducaynaynaa, samir iyo iimaan baan leenahay.
Waxaan ka tacsidaynaynaa labada marxuum ee halkan lagu aasayo, Caydaruus iyo Xabiib. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan waxaan ka tacsidaynaynaa bahda ciyaaraha, ciidanka dabdemiska, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii ay ka baxeen. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naf waliba mawdka mar bay dhandhaminaysaa.
Waxaa innaga laynooga baahiyay inaynu ku cimro qaadanno. Nin walba taasi way sugaysaa. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu tacsiidaynaynaa marxuum Caydaruus oo nin dhallinyar ahaa, bahdiisii ciyaaraha, bahdii maxaa dhahdaa ciidanka dibdemiska, dhammaan waxaan leenahay samriyey maa Ilaahay naga siiya, Ilaahay iyagana jannata firdowsa ha ka waraabiyo.
Nafsun daa'iqatulmowt, naf wal oo Ilaahay abuurayba way dhadhaminaysaa qadhaadhka mowdka. Labadaa marxuun ee maanta naaskooduu joogna, makhluuqa intaa leeg isku yimid, waxaynu erge ugu nahay Ilaahay inuu firdows al aclaa geeyo, Ilaahay inuu qabrigooda rawdul min riyaadiljanna ka dhigo. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan kula dardaarmanaa, nimco walba adduunyada la keenay ba nusqaan bay leedahay, inay is ilaaliyaan oo nimcadaa meeshaa la dhigay ay iska ilaaliyaan oo taxadir gaara ka yeeshaan. Iyagana waxaan Ilaahay weydiinaynaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, rawdu min riyaadiljanna qabrigooga uga dhigo, Ilaahayna ergadaa inagu aqbalo. Wasalaam.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,